Adiga aad wareysanaysa waayo waxyaaban ka qoslay kamtaadi Weheliyo moo soo qaatay, kamaan gudbin intaaduna intaas kusoo gabagabanaya.
Mahadsantahay saaxiib.
Way cas tahaye, naga caddeey.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka Weheliye TV iyo su'aalihiisu waxa ay ka bixi doonaan magaalada Boorama, oo Weheliye TV waxa uu martigelinaya dadweynaha reer Boorama, islamarkaasna su'aalaha kaftanka waxa uu la dhex qaadi doonaa dadweynaha reer Boorama. Su-aasha maantana waxay odhanaysaa: inta badan markaad magaalada Burco maqasho, maxaa kugu soo dhaca, islamarkaasna maxaad ka aaminsan tahay magaalada Burco? Dadweynaha reer Boorama ayaan weydiin doonaa. Soo saaraha barnaamijku anigoo Muwaarig Weheliye, kamarada qurxoonna waxaa qaadaya walaalkeen Cabdicasiis Fagare. Daawasho fiican. Walaal, waa Weheliye TV. Su-aasha waxay ku leedahay: markaad magaalada Burco maqasho, maxaa kugu soo dhaca?
Niyo, Burco markaan maqlo waxaa igu soo dhacaa magaalo inay tahay magaalo maxay ahayd inay soodh inay tahay ayaa igu soo dhacday. Laakiin Burco anigu magaaladaas waxaan ka aaminsan inay magaalo fiican tahay oo magaalo wanaagsan tahay ayaan ka aaminsanahay.
Waad mahadsantahay walaal. Waa Weheliye TV. Waxay ku leedahay su-aashu: markaad magaalada Burco maqasho, maxaa kugu soo dhaca?
Wallaahi horta waa magaalo aad iyo aad u de fiican. Waxaanan ka aaminsanahay, maxaa la yidhahdaa, iyay inay dee wadan ay majaajislayaal, magaalo majaajislayaal ay ka soo jeedaan ay tahay. Aad iyo aad baanan u xiiseeyaa.
Majaajilaystayaasha maxaad ka xasuustaa?
Yaa Sooraan iyo Jawaab maga xasuustaa.
Waad mahadsantahay walaal. Walaal, waa Weheliye TV. Su-aasha waxay ku leedahay: magaalada Burco waxyaabaad ka xasuusto iyo waxyaabaa caanka ku tahay.
Burco waxaan ku xasuustaa, horta Burco waxay ugu dambeysay 4 bilood ka hor. Markaa waxyaabaan ku xasuusta wax ka mid ah adigaan ku soo qabanaya Weheliye TV oo qolo wareysanayo leh inantii kugu la yaabka badnaa hadalkay ku tiraahdo. Ee inankii yidhi, wuxuu yidhi baan filayaa, adigu ereyadii qosolka wax ka mid ahaa hoo baan ku xasuustaa kii yidhi adiga aad wareysanaysay waayo waxyaabaan ku qoslay kamtaadi Weheliyo moo soo qaatay, kamaan gudbin intaaduna intaas kusoo gabagabanaya.
Mahadsantahay saaxiib.
Marka hore magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Cali. Horta haddaan fikir ahaantayda ka hadlo oon ka dhiibto magaalada Burco, markaan maqlo waxyaabahan ku xasuusto dee bud iyo toori ya ha bud iyo toori.
Waxyaabo kale Waxyaabo kale ma jiraan?
Ya. May.
Waa mahadsantahay. TV su-aasha waxay ku leedahay: markaad magaalada Burco maqasho, maxaa kugu soo dhaca?
Walaal, asalaamu calaykum. Horta magacayga waxaa Iskariya Adeer Maxamuud. Waxaan ku noolay gobolka Boorame, Awdal, gaar ahaan Boorame. Waxaana galaa xaafadaha Xalanaan galaa. Walaal, magaalada Burco yacni aan waxaan ka aaminsanahay inay magaalo tahay yacni qofkii soo galo in laga dhex arko ama se maxaa si kale loo yar arko ya oo la yidhaahdo aan maanta xariifkaas ahaa ya yacni bal xabsad saasoo yar kala ayaan u arkaa maaragt. Wax kaloo yacni jira ma jiro oo saama.
Mahadsantahay walaal. Weheliye TV waxay ku leedahay su-aashu: markaad magaalada Burco maqasho, maxaa kugu soo dhaca?
Magaalada Burco markaan, horta magacayga waxaa weeye Maxamed Cabdi Warsame, ku nool magaalada Boorame, ka mid ah ardayda jaamacadda Camuud. Waxaa igu soo dhacaa markaan maqlo magaalada Burco qosol iyo kaftan iyo sheekooyin iyo macdaha hadallo aan cusub oo ay mar walba keenaan baa igu soo dhacaa.
Waad mahadsantahay walaal. Hay shukran. Walaal, waa Weheliye TV. Su-aasha waxay ku leedahay: markaad magaalada Burco maqasho, maxaa kugu soo dhaca, maxaad se ka aaminsan tahay?
Burco markaan maqlo waxaan ka aaminsanahay inaad haysar iyo dhaykal badan ka buuxo oo meesha dee maad garanayn wixii laysku jeclaa inay hayaan baan hablahaasi ka aaminsanahay. Hablo dhaykalka markaaba ku siinay inay joogaan baa ka aaminsan oo dhaykal macaan.
Dhaykal maxaad uga jeedaa?
Dhaykal waa dee alka yar in laiska yargeliye dee.
Weheliye TV waxay ku leedahay su-aashu: inta badan markaad magaalada Burco maqasho, waxa kugu soo dhaca, maxaad se ka aaminsantahay magaalada?
Runtii magaalada Burco waxaan ka aaminsanahay inay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida oo ay tahay magaalo, ma garanaysaa, ummad Soomaaliyeed ku nooshahay oo muslina. Sidaa darteed dee anigu waxaan u arkaa
Waxyaabaha ay caanka ku tahaa rabnaa.
Waxyaalaha caanka ku tahay inkastoonan tegin, haddana waxaa laga sheegay shaha geeloo kale inay caanka ku tahay. Haa, oo waxay tahay ka qiimo jaban tahay magaalooyinka kale markaad tegaysa aad ka shaahayso. Runtii dee waa meel, ma garanaysaa, dadkaygu soo jeedaan u arkay.
Waa mahadsantahay. TV su-aasha waxay ku leedahay: magaalada Burco maxay caan ku tahay, maxaad se ka xasuusataa?
Anuu welweliyo walaac hadalkoogana waan ka helaa walaal, laakiin meesha wallaahi kastoo aan laba jeer tegey dee haddana anu midida iyo bakooradda maan ka baqa ya.
Walaal, Weheliye TV su-aasha waxay ku leedahay: waxyaabaha ay magaalada Burco caanka ku tahay baad sheegaysaa.
Horta magaalada haddaan si fiican u qaameeyo ama dee u tilmaamo, waxa inkastoo magaaladii ragga waxayna nagu haysataa dee caasimadii labaad haddaan anagu reer Boorama nahay. Dee halkaas imika waxa lagu tiriyaaba dee inay caasimadii labaad ee Somaliland. Annaguna waxaan leenahay reer Burco naga hadhaan dee yar waani taageernaay haddaan isugaa dirnaa.
Su'aasha waxay ku leedahay magaalada Burco waxyaabaha caan ku tahay waxbaad ku xasuusato.
Waxyaabahan ku xasuusto magaalada Burco caan ku tahay waxaa ka mid ah Sooraan. Sooraan baan ku xasuustay caan ku tahay. Dee ninkaa un baan anu ka garanayaa Burco. Marka laga tago abwaanada dee sida Hadraawi iyo Axmed Saleebaan Bidde iyo marka abwaanadii waaweynaa laga tago, iminka waxaa iga qosliya, aad iga qosliya, waxa weeyaan Sooraan. Jaajilaystaha caanka ka intaas maan ku xasuustay.
Mahadsantahay saa. Waxa Weheliye TV su'aasha waxay ku leedahay magaalada Burco waxyaabahaad ku xasuustay waxbaa caan ku tahay.
Bismillaah, horta magacaygu waa Cabdifataax Mustafa Cabdiraxmaan, ku magac dheer Cabdifataax CMC, degan gobolka Awdal. Waxaan ka xasuustaa gobolka Burco waxay caan ku tahay majaajilistan ka aqaanaa. Horta ninka waxaan ka taageeraa Guri Barwaaqo la idhaahdo ee qosolka badan leh, dad badan ka qosliya aad iyo aad waa ninkaa. Wasalaamu calaykum, intaasaan igu salaamay.
Horta Burco waa gobolka ragga kowdhe, dee waxyaaba badan caan way ku tahay oo lasoo wada garanaya. Dee majaajilayaal fara badanna meesha way kasoo toosaan oo la wada garanaya, dee sida Deeq Marooji iyo Guri Barwaaqo dadka hadda la garanaya. Dee marka waxyaaba badan caan ku tahay way jiraan. Dee horta majaajilayaashaasi waa u gaarba, iyagoo caan bay ku tahay. Ya dee hadalladoodana dadka qaar oo la yaabaan reer Boorama horta sidoodaba way ka naxaanba markay hadlaan, ma garanaysa hadalka markay hadlayaan. Dee sidoo kale way jiraan wallahi waxyaaba fara badan oo halkan laga soo koobi karin dii ya waay walaal aad iyo
Magaalada Burco waxyaabaha caanka ku haysta waxaa ka mid ah siyaagi weynaay Soomaaliya.
Weheliye TV su'aasha waxay ku leedahay magaalada Burco waxyaabaha aad ka xasuusta waxyaaba caan
Waxaan ka xasuustaa riwaayadii odhanaysa caan caan riwaayadaas naga yaabisay wallaahi, taasaan nagu istaagnay yaa raggaasi inay nagu soo celceliyaan baan jeclaan lahayn, laakiin yaa haa iyo taa jawaan leeyahay garaca yaa koob shaaha loo shubaa uu leeyahay, taana waan ka helnaa aar waa ku salaamay.
TV su'aasha waxay ku leedahay magaalada Burco waxyaabaha caanka ku tahay aad ka xasuusato.
Walaahi aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ka xasuustaa beeno badan sida Sooraan, Jawaan, Maroojiye, Hayl oo kale, rag baan Guri Barwaaqo oo kale. Maasha Allah, aad baan Burco jeclahay.
Waad mahadsantahay saaxiib, hay shukran.
Jilaystayaasha ninka la yidhaaho Sooraan la yidhaaho, Jawaan la yidhaaho, Guri Barwaaqo, mid kale oo magaciisa yar haa, kuwaasoo midhan baan ka xasuustaa. Fanaaniin horena lahaayeen oo ka mid yahay abwaaniin hore oo samayn jiray oo Gurri ka mid yahay oo reer ahaa. Marka intaan ilowsanahay dee intaan xasuusanahay intaas ka xasuustaa.